Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada ku xiran halkan oo Habboon. Haddaba waxaad ka heli kartaan halkan muuqaaladii ugu dambeeyey filimka, xalqadaha uu ka kooban yahay filimku iyo weliba falanqeyn aanu kasoo helno aktarada filimka. Waxaan codsanayaa qof walba oo nagu cusub inuu muuqaalka subscribe saarto si ay idiisu garaa muuqaalada iyadu. Waxaan codsanayaa sidoo kale in muuqaalkan like saartaan, saaxiibayaal. Haddaba sida aynu kusoo aragnay xalqadii ugu dambeysay, Habboon iyo Jamaal ugu dambeyntii waa ay kala dhaqaaqeen. Waxa ayna iminku xaaladdu u muuqataa mid aad ugu xumaanaysa Jamaal, maadaama uu u muuqdo mid uu waqtigu ka heelayey, isla markaasina ay cadow soo kala dhex galeen isaga iyo weliba gabadhii uu calmaday ee Habboon ahayd. Haddaba saaxiibayaal, yaa guursan doonaa Habboon? Macquul ma noqon doontaa in ay dib ugu soo laabato Jamaal oo ay aqal galaan? Xogta aanu helnay ayaanu halkeedii kusoo gudbinaynaa. Waxaan codsanayaa saaxiibayaal inaad fikirkiina kasoo dhiibataan. Yaad la doonaysaa in ay Habboon wada aqal galaan? Haddaba xogta aanu helayno waxay sheegaysaa inkasta oo sida bilowga hadda filimka ay guud ahaanba kala dhinteen, islamarkaasina ay adag tahay inay dib isugu soo laabtaan Habboon iyo Jamaal, sidaasi oo ay tahay haddana waxaanu xog hoose ku helaynaa in ugu dambeynta ay Jamaal iyo Habboon dib isu heli doonaan. Haddaba qaab noocee ayay isu heli doonaan? Sidaanu xogaa ku helayno, waxa ay xoguhu tilmaamayaan in Jamaal uu ugu dambeynta go'aansan doono in uu arrintaasi kala hadlo, islamarkaasina uu la xiriiro saaxiibkiisii hore Zubayr, uuna ka codsado in uu wax kasta u sheego Habboon, sidaasina uu cafis u weydiisto Zubayr Habboon, uuna u sheego inuu isagu yahay midkii ka dambeeyey inuu isku diro labadooda xiriir ka dhexeeyey. Sidaasina waxaa ugu dambeynta isku heli doonaa Habboon iyo Jamaal oo dib u midoobi doonaa, guurkooduna waa uu dhici doonaa sida aynu ku aragnay filimka muuqaal horaadkiisii lasoo geliyey bilowgii bishii Disembar. Haddaba saaxiib halkan ayaad kala socon doontaan muuqaaladii ugu dambeeyey ku saabsan filimka iyo weliba falanqeynta filimka. Fadlan muuqaalkan like saar, halkan subscribe-ta saarta.